Qoysas Soomaaliyeed oo danyar ah oo dhowaan gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya waxay ummadda Soomaaliyeed ka dalbadeen inay soo caawiyaan. Warkan waxaa xeryaha Dhadhaab inooga soo diray waryahayga Xasan Kaafi.
Laysoo gargaaro, laysoo gargaaro, gacantaana laga qabto, gacantaan laga qabto. Waa taagannahay, cidla'aan taagannahay, khaajaana hayso, meeshaanan ku baaba'sannahay.
Maxamed Cabdi Xaaji waa aabbo Soomaaliyeed dhowaan soo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aabbahani wuxuu ka soo barakacay gudaha dalka Soomaaliya. In ku dhow 2 usbuuc ayuu joogaa xeradani. Muusan helin diiwaangeliskii qaxootinimada dadka kale ay ku joogaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ma haysto hooy, saddexda waqti ma helo wuxuu quuto. Waa aabbo soo gaaray dhowaan qaxootiga. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ka codsanayaa inay gurmad u fidiyaan si uu u helo hooy nolol ka duwan midda uu haatani ku jiro. Sidoo kale aabbahani ayaa iminkani waxaa la nool gabar uu asaga dhalay iyo sidoo kale carruur ayeey iyo awoow ayuu yihiin. Ilinta aabbahani ayaa wakhti walba qubaysa asaga iyo carruurta awowgu u yahay saddexda waqti aysan helin waxay quutaan. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan iyo qof walba daawanaya muuqaalkan ayaa laga codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan reerkani gurmud loo fidiyo.
Idin codsanayaa walaalahayga, dadweynaha Soomaaliyeed, islaamka ku tiirsan, waxaa idin warsanayaa dhibaatada annaga haysato waa dhib xijaacib laho xag Rabbi xaggiisa ka raasib ah in laii soo gargaaro. Nina dhoolahna waahay, indhana ma haayo. Hal gabara adduunka ii joogta, gabartiina garabkeegay taagan tahay, wax gacan ugu jiraan ma jiro. Yaa waxaan taaganaa meel qaryo ah, qorax ah, qaajo oon xaraad igu haysto. Caruurna intaas waxay dhashay iyo waxay dhalanaan haayaa. Waa soo cararay dagaalkii Qoosoobe, caruurtii oo ugu weynaad oo ii gargaaraysa, Rabbiga ii gargaar iska leh, meeshay iga baaba'een, meeshay ku dhinteen, wax iga qabtana ma leh. Dahartii aan lahay qor caartiisaa lagu qaatay, waa la xoogay kaasna mar horaa la xoogay. Waxaan fadhiyaa qaryaan fadhiyaa. Ummaddaydii aaway? Islaamkii aaway? Laysoo gargaaro, laysoo gargaaro, garabna siiya, garabna siiya. Allaan tuugna, Rabbigaan tuugna, Ilaahaa nagala jiro oo nagala ducaa idinku soo kaalmahaynaa. Gacanta wax noo soo saara, ha yaraata ha badnaata, noo soo taaga. Garab allaan rabnaa, garab hadaana qabataan aan doonaynaa. Walaalayaal, noo gargaara, gargaar allaa iska leh. Laga qabto waxa laga qabto, Rabbi tuugaan ku jiraa, idinkaa idin soo hoos imiday, maganta Ilaahaan ku jiraa, magantiinaan soo maray. Waa in gacanta liigii soo taagaa. 90, 87 sano cumrigeyga uu yahay, cumrigeyga 87 sano oo cumrigeyga yahay, Ilaahay soo gaarsiiyey. Gacan wax kuma hayo, indhaan wax kuma hayo, kawr meela madaxa gashana ma leegu celiye ma leh. Maskiintaasaan daba taagna, hor iyo gadaal ii wado. Yaa qaalkaan ka soo arashnay, saaga baxay walbadayda xalaashee.
Ilaahay wuxuu qadaray aabbo dhulkuu jiiftaa, dhulkaasuu jiiftaa, daran ma haysano, gogol ma haysano. Aabbe markuu soo kacayo dhulka anigaa garabka qabta, kor u qaado. Hadda kama kici karo qof waayeel ee dhulka, laakiin sariirta waa ku soo degi karaa, soo maa? Dhibkaasaa jiro, anigana igu dar leh, inkastoo ana aabbahay oo yahay, dhulkaas kama kici karo. Ilaaha ila og, kama kici karo.
Maadaama hadda imaateen, yaa idin siiya waxa cunteen?
Yaa?
Maadaama hadda imaateen qaxootiga kaar aan lahayn, yaa idin siiya waxa cunteen?
Waxaan hadda ku jiifanaa dad waxa cuna dadka iska soo aruuriyey oo qaxootiga joogo aa isku soo aruuriyeen. Haddaba waa ujeedayaan umaleeha wix la keenay, ma garatay? Hayadna ma aha oo maxaan ku dhahaa, meel kore lagama keena. Dhibaatadayna markay arkeen, tii biyaha keenta, tii saliidda keenta, tii sokorta keenta, tii burka keenta, hadda saan aan wax ku cunoo haynaa.
Sheekh Siyaad Cali Aadan waxa uu ka mid yahay culmaa udiinka xerada qaxootiga Dhagaxley, isagoona wax kala socday xaaladda ay ku jiraan qoyskan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين، وبعد. إخوة الكرام، anigu magaceeyo waxaa la dhahaa Sheekh Siyaad Cali Aadan, ereyda Dhadhaab, gaar ahaan meesha la yidhaahdaa Dhagaxle ayaan joogaa, Buulobakti. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Heerka ani ilaa hadda aan isla fadhinno, dhabka ay qabaan wax maanta la sheegi kara masdo bani aadan loo sheegi kara maaha. Dhab culus bay qabaan. Muddo 7 beri ayaa halkan joogaan. Meel yaroo ariiri ah bay degan yihiin oo nin walaalkooda ay kusoo duldegeen ayaa siiyey. Laba qolna way yihiin, mana awoodaan inay deganaadaan, meel ka degi karaan maaha. 7da beri waxay noo sheegay inay Xamar ay kasoo guureen, la dhacay, boob iyo qarax iyo dhab iyo soobe ay kaga rafaadeen. Doqon gadaashay fadhiyo, macnaha inuu dhalay laba gabdhood iyo wiil. Labadii gabdhood iyo wiil, gabadhan keliya ay ka joogto, gabadhan firkeeda uun keliya meeshan inay joogto. Wiilkii u dhalay laba gabdhoodoo maamada ay dhashay inay qaraxii soobe ay ku dhinteen. Gurigii ay haysteena dhallinyarada macnaha weerarka meeshay ku qaadeen oo laga qaatay. Dhabkaas ay inoo sheegeen. 7 beri halkan ay ku nool yihiin. 7da beri halkan ay ku noolaayeen, waxaan ku noolayeen wallahi saad u malayn karin. Qaxootiga oo meesha degana buulobakta iyadaa iska naciibsaneed iyo macnaha nuskiilaha burke iyo joogada nuskiilaha iyo saliidda koobkoobke ayaa u soo harayso. Sidaas macnaha habeenahan ayay macnaha ay ku joogeen. Marka biidnillahi tacaala in waxaan rabnaa walaalahay muslimka how aan ku guulaysano ataxaamka aana ku dhicin, ataxaamkaan ku dhicin ninkan macnaha odaygan iyo haaskiisa lasoo caawiyo. Intaasaan idinka codsanayaa.
Si kastaba ha ahaatee, duruufta iminkani ka jirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ah mid aad u cakiran, maadaama dadka halkani ku sugan ay yihiin kuwa danyar u badan. Maalinba maalinta ka sii dambeyso waxaa qaxootiga soo gaarayaan qaxooti cusub, islamarkaasi ka soo barakaceen gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.